War degdeg ah daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka toogtay mucaaradka madasha samate bixinta ku midoobay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, jawaab kulana ka bixiyey tallaabada uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta isu diiwaan geliyey doorasho qof iyo cod ah, degmaduu isku diiwaan geliyey, sababtuu isu diiwaan geliyey, maxaa xilligan ku soo beegay, iyada oo maalinta biri ah loo ballansan yahay kulanka madasha ay madasha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku midaysan ku dhex mari doona Villa Soomaaliya. Kulankii miyuu baaqan doonaa? Muxuu yahay go'aanka madasha samata bixinta? Mucaaradka gurigee ku dumay, maalinna Villa Soomaaliya qada ka soo sii, maalinna rasaas dhabarka kala dhac oo u cadgoy. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaanaa.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa roobka maahano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo.
Xildhibaanad Gobsan oo afka furatay, arrimo dhowr ahna bannaankan keentay. Xasan Ciraaqi oo xabsiga la dhigay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo arrintaasi ka hadlay. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreey muuqaalka kusoo gaara, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, like-gaa saarto. Haddii subscribe uusan ku haynin channelka, subscribe dheh. Halkan waa Hirka Wararka, kala soco xogihii ugu dambeeyey. Warkii oo kooban oo kooba ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo ka caraysiisay madasha samata bixinta ay mucaaradka ku midoobeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska diiwaan geliyey degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir doorashada qof iyo codka ah ee uu doonaya inuu dalka ka qabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo beegay isdiiwaangelintiisa iyadoo maalinta beri ah loo ballansan yahay shirkii u dhexeeyey madasha samatan bixinta oo ay ku midoobeen mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, kuwaas oo laba kulan kula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Villa Soomaaliya. Laakiin labadaas kulan ayaa ku soo dhammaaday qada iyo aber iyo sawirro lagu galo Villa Soomaaliya, qusul iyo sagootin soo dhoweyn ayay ku soo dhammaadeen. Maalinta beri ah ayaa loo madalsanaa mar kale in laisugu yimaado. Waxyaabaha la isku haystay ayaa kala ahaa ka laabashada dastuurka ee uu wax ka beddelka lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horreyso, gaar ahaan cutubka afaraad oo si weyn u qaadaa dhigaya nidaamka doorashada, xisbiyada, dadka ka qaybgalaya doorashada, yaa qabanqaabinaya, yaa saamilay siyaasadeed ah. Cutubkaas ayay dooda ugu weyn ka taagneed. Mucaaradka ayaana doonayay in laga laabto, sidoo kalena la kala dira guddiga doorashada ee hadda qabanqaabinaya doorashada qof iyo codka ah ee u wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dhanka mucaaradka markaan ka eegno oo ay u yaqaaniin doorasho qof iyo qori ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si deg deg ah ugu jawaabay tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sifeeyey doorasho qof iyo qori ah in uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay ifafaala ka bixinaysaa jawaabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in maalinta beri ah kulankaasi uu baaqan doona. Madasha samata bixinta ay mucaaradka ku midoobeenna oo ay soo saari doonaan war-saxaafadeed deg deg ah, kaas oo ay kaga jawaabayaan tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaana u jihaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud inay si toos ah ay ula dagaalamaan kuna dhawaaqaan Badbaada Qaratu, taa oo ay Farmaajo xilka kaga tuureen xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey madashan oo ay ku sameeyeen badbaado qaran oo ciidamo badan oo maleeshiyaad ah ay soo geliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ka dhex dagaalama magaalada Muqdisho 10kii sane ee ugu dambeeyey markii laga soo gudbo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii mucaaradku ah wax walba sheegi jiray, dagaalna sameeyey, ciidamadii dowladdana ku tilmaamay maleeshiyaad iyo jabhado u wato Xasan Sheekh, aan yidhaahdee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu goostay markaan in uu qabsado doorasho keligiis uu leeyahay, waa uuna isdiiwaan geliyey. Tallaabada uu qaaday ayaana waxa ay muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka uu khiyaanayey, Villa Soomaaliyana uu qadab bisa uu kasoo siinayey, isagoo maanta ku damaashaadaya degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Muuqaalkiisaan aad ka aragtay dhabarkayga dambe ayaa uu isdiiwaangeliyey. Dhoola caddayn badan ayaa ka muuqatay. Waxa uuna doonayay in uu mucaaradka madadaaliyo, beesha caalamkana indheheeda uu iska leexiyo.
Taa oo micnaheedu uu yahay waan la kulmay mucaaradka, waxaan isku fahanay sawirro inuu la galo, qosolka iyo dhowla caddaynta, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Ereygaas ayuu halkaasi ka gadayey. Dunidu xaalkeeda daa, iyadu heshiis lala galee, faragelin iyo qarannimadii ayaaba allow sahla. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku ololeeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab 2022, 15-kii May markii la doortayna tallaabooyinkiisa waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab, doorasho qof iyo cod ah, dhammaystirka dastuurka. Intii waa uu ku dhaqaaqay, laakiin tallaabooyinkii ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa kusoo dhammaaday aber aber. Doorasho aan laisku raacsanayn oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, dastuurkii lagu midaysnaa 2022 lagu bedelay dastuur kala dhantaalan oo bulshada Soomaaliyeed aysan ku midaysneen, afartii cutub ee ugu horreysay keliya oo la bedelay. Dalkana uu muuqda caawa in uusan dastuur lahayn ama maantaba bilaa dastuur uu yahay, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ku maqan yihiin. Dastuurkii lagu midaysnaa ha lagu dhaqmo, midkan la bedelay naga daaya, ima daynayna, kan ayaa shaqaynaya. Kulankii mucaaradka iyo halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Tallaabooyinka la filin doona waxa ay yihiin weerar iyo weerarcelin labadaas dhinac ka imaado. Xasan Ciraaqi oo xabsiga la dhigay, sababtuna ay tahay in uu ku guul daraystay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ciidamada dowladda ay ku jabeen, kadibna ay iska dhiibeen dalka Kenya, ayaa loo haystaa Xasan Ciraaqi. Xabsi ayaa la dhigay, waxaana la sheegay in ciqaabtiisa uu qaadan doona, guuldarradaas iyo fadeexada halkaasi ka dhacaydana isaga uu sabab u ahaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tallaabadan qaaday isaga oo ka hadlay tallaabooyinka la qaadaya ragga kusoo jaba furimaha dagaalada, khiyaanada qaran waddanka ka gala, waxyaabaha lagu sameynayo. Haddii qof ay dilaan in la dilayo, haddii ay khiyaano kala sameeyaan oo xabsi ay mutaystaan xabsiga la dhigayo. Muuqaalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la daabo.
Lagu aaminay inay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, lagu aaminay inay ilaaliyaan ay dhowraan sharafka iyo karaamada ay dadkaanu lahaayeen, lagu aamino dowladnimadii, ayaa waxay dib ugu soo noqdeen dadkii ayaga ay ilaaliyaasha ka ahaayeen. Maxay sababtay? Waxay sababtay saaxiibadoodii difaaca kula jiray inay qiyaameeyaan oo ayaga gacmahooda ay ku baxaan qaybo ka mid a raggii difaaca kula jiray. Aad ma isu fahanne? Abaalmarintoodu marka maxay tahay? Yaa say u bilaabatay way. Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa.
Muuqaalkan ugu dambeeyo waa xildhibaanad Gobsan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afka ayay furatay. Waxa ay sheegtay sida shanta salaadood ay waajib ugu tahay in ay ilaaliso Somaliland. Maxay ku ilaalinaysaa? Ma madax banaanida Somaliland ay sheeganayso jamhuuriyadda inay tahay oo Soomaaliya inteeda kale ay ka madax banaan tahay, mise in ay kursiga ku matasho oo Somaliland maamul goboleed ay tahay? Ma kala cadaynin, laakiin waxa ay sheegtay in Somaliland ay difaacayso. Hadalkeeda su'aal badan ayaa dul saaran. Wasiir Beyle iyo xubno kale oo inta Muqdisho yimid xilal ka qabtay, mushaara ka qaatay, guryo ka dhistay, kadibna Hargeysa ku laabtay, miyo camal miyo u dhaqa rabtaa? Indheheeda markaa fiiriso, ma qof laaba raba ayay og tahay? Adigoo muuqaalkeeda daawo, aragtidaada wixii kusoo baxnay qaybta hoose ee faallada.
Somaliland bay difaacdaa. Qaar baa meelo badan oo intaan Ameerika soo maraayay layar axli naagta waa naagti Somaliland difaacaysa. Somaliland inaan difaaco sida shanta salaad waajib u tahay, Somaliland difaaceedu igu yahay. Cidna martiya magan uguma yihi.
Inaan naag reer Somalilander ahay ma inkirsani, waa qirsanahay. In deegaankaygii ay wax ku maqan yihiin waa qirsanahay. Deegaankaygaan u joogaa, midnimaan ku suntanahay. Haddii anigu aanan miiska aanan fadhiyinna, wax midnimo la idhaahdo oo laygula kaftami karo oo laygula loolami karaa ma jirto.